Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo la yaab leh ayaa hadda soo baxay, kaas oo ku saabsan ninkii dalka Jarmalka gaari dadka dardarsiiyey, qaar dilay, qaarna dhaawacay. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay inuu yahay Taalib al Cabdulmuxsin. Waxa uu ahaa nin diinta ka baxay oo dhib badan iyo aflagaado ku hayay dadka muslimiinta iyo qaxootiga dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaanu barnaamijkan iskula eegi doonaa ninkan qofku ahaa iyo arrintan maxaa ka dhalan kara. Haddaba walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkan waxaan ku waraysanayaa Cabdiraxmaan Dilib oo arrimaha qaaradda Yurub iyo dhacdooyinkan aad ula socday oo wax badanna ka og. Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa, adiga iyo dhammaan inta ku xiran kanaalkiina, salaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ninkan dalka Jarmalka gaariga dadka ku dardarsiiyey ee la sheegay 11 ilaa iyo 12 qof meelaha inuu ku dilay, 70 qof qiyaas ahaan la sheegay inuu dhaawacay gudaha dalka Jarmalka, magaalada loo yaqaano Magdeburg ee 2da saac u dirto Berlin. Ninkan waxaa la yidhi waa Sacuudiyaan, Riyaad wax ku bartay. Bal maxaad kala socotaa taariikhdiisa?
Waa mahadsan tahay Sheekh Mustafe, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha kugu xiran. Ninkan haddii aan wax yar taariikhdiisa ka hadalno, waa nin Sacuudiyaan ah, dalka Sacuudiga ku dhashay, Sacuudigana wax kusoo bartay jaamacadda heerkiisa koowaad, psychiatry ayuuna bartay. Kadib wuxuu imaaday waddanka Jarmalka 2006dii, halkaas uu magangelyo uu ka dalbaday markii waxbarashadiisa jaamacadeed uu ka dhameeyey. Wuxuuna noqday nin mulxid ah oo diinta Islaamka ka taga una olo oleeya arrimaha atheistiga.
Diin la'aanta, diin la'aan buu ololeyn jiray.
Diin la'aanta iyo allakood allakood ayuu ahaa. Kadibna wuxuu isticmaali jiray magacyo falsa ah oo akoono kala duwan Facebook iyo meelo badan iyo Twitterka uu diinta Islaamka ku cayan jiray ilaa iyo 2016kii oo si rasmi ah ninkan uu banaanka ugu soo baxay, kadibna uu noqday activist.
Qomid u dhaqaaqa arrimaha bulshada siduu sheegtay. Waa yahay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Taalib al Cabdulmuxsin.
Aad iyo aad, ninkan waxaa la lahaa Daalib Cabdulmuxsin, waana nin runtii Twitterka iyo aaladahaas kale aad u isticmaalayay waqtiyadii u dambeeyey, una olo oleynayay dadka Sacuudiyaanka ah in diinta Islaamka laga saaro, ayagana bedelkeedu ay helaan magangali oo dalka Jarmalka iyo wadamada Westernka. Marka wuxuu ahaa nin la dagaalanka diinta Islaamka aad ula dagaalamo, wuxuuna aad saaxiib dhow ula ahaa ninkii Salwan Momika ahaa. Marka dad badan aad bay runtii su-aalo badan isaga weydiinayaan ninkan Sacuudiyaanka ah ee diintii ka tegey, haddana dhibaato weyn ka sameeyey dalkii soo dhaweeyey asaga.
Waaya, qaybtaas waa u gelaynaa. Cabdiraxmaan, ninkan da'diisa waxaa la yidhi waa 50 jir, waa nin bartay cudurrada dhimirka ku dhaca, laakiin waxaa iyana yaab leh weliba waxa uu ka shaqaynaya isbitaalada dalka Jarmalka. Marka goormay kusoo dhacday in uu sidan maaragtay bannaanka u yimaado oo uu isu soo bandhigo? Haddii uu Jarmalkii saa sheegtay sanadkii 2006, marka 2016kii meelaha miyay ahayd markii uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqa noocan oo kala sameeyo? Asii Momika maxaa xiriir oo ka dhexeeyey ninkii qur-aanka caayay oo diinta u gafay ee Sweden joogay?
Ninkan sida dad badan ba ay ka arki doonaan shaashadda, Salwan Momika ayuu aad mataqaanaa taageero weyn ugu ahaa Qur'aanka inuu gubo, wuxuuna aad u sheegayay dhaliilista diinta Islaamka uu dhaliilo oo aad u lahaa waxa uu ka hadlayo Salwan Momika waa waxa uu ku saxan yahay. Marka ninkan sida uu sheegtay ama interviewgiisa uu ku sheegay, diinta Islaamka la dagaalankeeda waqti hore ayuu bilaabay, laakiin si official ah oo magaciisa la garanayo iyo wejigiisa iyo akoonkiisa oo sax ah wuxuu bilaabay inuu isticmaalo 2016kii. Laakiin wixii ka horreysay ninkan asagoo isqarinaya ayuu social mediaha ku jiray, diinta Islaamkana aflagaadin jiray.
Waaya, weerarkan markuu dhacay, caadiyan waxaa la garanayaa qof Bariga Dhexe ka soo jeeda, sida Sacuudiga iyo dhammaan wadamada Muslimka qof ka soo jeedo, markuu weerar noocan oo kalea geysto, warbaahinta waxaa qabsatay inuu weerarkan weerar argagixiso yahay. Laakiin warbaahinta waxaa samay laheen weerar nin ayaa dad weeraray Sacuudiyaana baal oran bay hadda warbaahinta lahaayeen. Nin muslima lama oran, lama oran nin maaragtay argagixisaa lama oran, weerar baa dhacaa la yidhi. Booliiskana waxay dhahayeen Jarmalku waa baarena. Marka maxaa keeni karaa isleedahay in la kala reebay arrintaa?
Horta reer galbeedka marka aad fiiriso waa dad aad munaafaqanimada u yaqaana. Qofka haddii uu dhib geysto qof ayaga ku diin ah ama ku madab ah, inta badan uguma yeeraan argagixiso. Magaca argagixisada waxaa keliya ay raacsiiyaan qofka muslimka ah. Hadda ninkan weerarka uu geystay, qof Sacuudiyaana oo muslim ah hadduu uu ahaan lahaa, isla markiiba newska adduunka oo idil weerar argagixiso ayaa lagu tiimbareyn lahaa. Hadda wargeyska la yiraahdo Bild kasoo baxay Jarmalka waxa uu sheegay 11 qof ugu yaraan in ay ku dhinteen, halka 80 qof ku dhowaad oo dhaawacyo mataqaanaa ay ku sheegeen. Marka magaalada uu ka geystana waa magaalada la dhaho Magdeburg ku taala bariga u dhow 16kii Berlin ha.
Berlin.
Marka 2016kii sidoo kale 19kii December ayay ahayd markii saan oo kale ee ka dhacday. Marka waxaa is leenahay 8 sano kadib ayaa weerar noocaan ah Jarmalka mar kale uu martigeliyey, taas oo dad badan oo dukaamaysanayay oo isku diyaarinayay dabaaldega Christmaska in uu ku sameeyo. Marka ninkan runtii hadda baaritaanadiisu way socdaan, laakiin booliiska Jarmalka weli magaca argagixiso ugumaysan yeerin, halka weli jawaabta laga sugaayo weerar noocaan oo
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Arrintan maxaa ka dhalan kara marka arrimaha noocan oo kalea? Bal nin oo Bariga Dhexe ka soo jeedo, wadan muslima ka soo jeedo, isaga muslimba hadda yuu ahaanin, diinta ka rido waa ka baxo. Dadka markay, waxaa la ogyahay inta badan dadka muslimiinta markay diinta ka baxaan, qaar ka mid ah inay isla markiiba diinta inay caayaan iyo la dagaalamaan. Waraysi aan dadka la wadaagi doono qayb ka mid ah waxa uu runtii ka hadlay qayb yaab leh ayuu ku sharxayaa in uu maaragtay rabo inuu la dagaalamo diinta. Bal waxaa noo sharxi doontaa ninkan hadalkiisa waxa ka dhalan karo, laakiin marka hore bal aan isla yara dhageysano marka uu ka sheekaynayo maaragtay isaga mabaadi'diisa iyo ujeedkiisa. In yaraan isla dhegeysano.
Well, I graduated from medical school in Riyadh, Saudi Arabia, and then I moved to Germany. I specialized in psychiatry in Germany, and I work currently in a governmental hospital in Germany.
All right. So, as somebody who's had the opportunity to work in a German hospital, and I guess also specializing in psychiatry, you've probably seen a lot of things concerning. Now, your particular issue, that what brings you to us today, is, I guess, the state of the refugees from the Islamic world coming into Europe and especially Germany. Would that be about right?
Well, when I started my public activism in March 2016 on Twitter with my real name for the first time, I used my real name in my activism. 30 minutes later, a Saudi woman who was accompanying her child on a scholarship in the United States contacted me with direct messages on Twitter and asked me for help to apply for asylum. And that's where I started my activism, helping refugees from particularly Saudi Arabia, but in practice, actually from anywhere in the world, if I could help. So it was not planned. I mean, I started my activism to criticize Islam initially, and then people just flooded me with requests for help regarding asylum and refugees, and I just responded to them. I helped them.
Waayahay, waa rajaynayaa inaad dhegaysateen sida aad maqlayseen. Ninkaasi waa Talib Al Cabdul Muxsin oo sharxayay in maaragtay siduu isku qarin jiray, In maarata akoomo beena uu isticmaali jiray. Waa waqti hore inta uusan falkan geysan muuqaalkan oo markaa wuxuuna sidoo kale, sida Cabdiraxmaan Hadaayi uu noo sheegay, uu ninkan aada u taageeraa Salwan Momika oo aad wada garanaysaa, ninkiga Ciraaqiga gaalka ah maarata oo Islaamka iyo Qur-aanka aada ugu gafayey. Si kastaba ha noqotay, ninkan muuqaalka hadda aan daawanay waxa uu ku sharxayey ujeedka isaga uu damacsan yahay. Su-aalo la weydiiyey waxa uu ku jawaabay in maaragtay qaxootiga iyo dadka soogaleetiga uu necab yahay oo dad Sacuudiyaan ay la soo xiriireen halkaasuu la marayay. Wuxuu Islaamka dagaal kula galaba, qaxooti nacayb uu muujiyaba, ugu dambeyn isagii ayaa hadda faldambiyeed aada u weyn argagax Jarmal gudihiisa ka dhaliya geystay. Wareegtadii isagay ku timid. Bal markaa dib waxaan ugu noqonaynaa Cabdiraxmaan Dilib. Ustaad Cabdiraxmaan wuxuu aada ula socdaa arrimaha Yurub, gaar ahaan arrimaha dalalka iyo dowladaha Muslimiinta iyo dadka Muslimiinta ku nool qaaradda Yurub. Cabdiraxmaan, ustaad Cabdiraxmaan, marka la soo dhawow. Arrintan maxaa ka dhalan kara marka haddii ninkan uu noqday ninaan Muslim ahayn, nin diinta ka baxay oo waddankan ay soo dhaweeyeen, dabcan shaqo laga siiyey, dhakhtarnimo ku shaqaynayay, isbitaal ka shaqaynayey? Bal ka waran, maxaa arrintan ay keeni kartaa oo maarata cawaaqib ah?
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Horta ninkan iyo kuwa lamidka ah ee Soomaali badan oo diinta ka baxay ee Jarmalka ku nool iyo wadamada reer galbeedka oo idilba saameyn badan ay ku yeelan doontaa, oo inta badan waxaa laga yaabaa in markay isdhiibayeen ama interviewga iyo waxyaabahaas ay ku sheegteen in wadamadii ay ka imaadeen aynan ku laaban karin, waxyaabaha ugu weynna ay tahay in diintii ay ka tageen loo dili doono. Marka dadkii soo dhaweeyey dad noocaas ah maanta aaminaadii ayaa meesha ka baxaysa markii nin diinta Islaamka ka baxay oo fal dadka Islaamka loo saarin jiray owl uu asagu ku kaco. Waxay imaanaysaa meesha in dad dambo oo jidkaas sheegta ama mulxidiin ama kuwa diinta ka baxa ee diimo kala qaata in ay wadamada reer galbeedku ay kaga dhammaan doonto. Dowladda Jarmalkana oo ayaamihii u dambeeyey aad u saaraysay xoogga, runtii sharciyo cusub inay hadda kasoo saarto ayaaba suuragal ah. Marka Soomaalida diinta ka baxda ee Jarmalka ku nool ee diinta caaya ee aflagaadeeya, kuwaas oo mar walba u sheega inaynan waddanka ku laaban karaynin, hadda ka bacdi waxaan u malaynaa in Kalsooni ah la aamini doonin, haa.
aan la aamini karin. Marka waxay keeni kartaa aamin darro iyo kalsooni darro.
Aad aad iyo aad waxay keeni kartaa in aanan lagu aaminin qofka waxa uu sheegto oo inuu diin Islaam uu ka tegey, maadaama ninkii diinta Islaamka ka tegey muddo hore, dhakhtar ah, horumar weyn sameeyey, isbitaalada ugu waaweyn Jarmalka ka shaqaynayay, da'diisuna 50 sano ay jirto, in uu falkaas ku kacay oo nolol macnaha fiican haystay in uu fal noocaas ku kacay. Marka kuwa kale dee aaminaada iyo jidka ninkan uu u falay ayay qaadi doonaan. Marka dowladda Jarmalka runtii sharciya adagna way kasoo saari doontaa hadda kabacdina dadka ay iska fiirin doonto keliya ma noqon doonaan dadka Muslimiinta ah, laakiin kuwa backgroundkoodii muslimnimo ay ku jirtay xataa ma aamini doonaan wax walba ay sheegaan.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Dilib oo nooga waramayey ninka Sacuudiyaanka lagu sheegay inuu yahay 50 jirka, islamarkaasna baawur dardarsiyey dad reer Germany ah oo suuq weyn magaalo ku dhow Berlin 2 saac u jirta halkaa ku dilay 11 qof ilaa 12 qof, sida warbaahinta ay leedahay, 70 ilaa 80 dad lagu tilmaamayna halkaa ku dhaawacay. Aad baan Cabdiraxmaan kaaga mahadcelinayaa, mahadsanid.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Mustafa.
Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cala oo idin leh guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.